Aan u diidanahay in dastuurka la farageliyo, waxay Soomaali ku heshiisay dib loogu noqdana dhibkan oo kale ka imaan kara. Marka Soomaali waxaan leenahay ha la ogaado dulmiga jira iyo dhibaatada jirta. Xujayda Puntland ka xajisana waa u sheegaynaa, sharikaadka adeega xajka qaatana waa u sheegaynaa. Haddii sidan ay arrintan kusii socoto oo dowladda federaalka wasaaraddeeda awqaafta ay xajka sidaas dulmiga ku wado oo ay sidaas lacagta xaqdarrada ka samaynayso, aysan kala tashanaynin dowladdeedii iyo baarlamaankeedii inuu la xisaabtamaynin, oo dowladihii iyo dadkii ay ka imaanayeen oo eeraboorada u diyaarinayay, amniga u diyaarinayay, wax walba u diyaarinayay aysan la tashanaynin, annagu go'aankan ka qaadanayna waxay tahay inaan nidhaahno iska qaata, haysta idinka wixiina. Arrimahaas meel walba ay quseeyaanna waan gaarsiinaynaa. Wasaaradda awqaafta federaalka xajkii way ku cayaartay, way siyaasadaysay, isbaaray u dhigatay. Haddii arrintaas aan laga joojinin oo aan wax laga qabanine, waxaa imaanaysa sanadka soo socda Puntland inaysan xajka ka qaybgelin, siyaabo kalena ay arrimaheeda u maaraysato.
Gaar ahaan wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaaftu waa siyaasadaysay oo wax anshaxa iyo akhlaaqda bini'aadan ka baxsan ay ka socdaan. Waxay ka dhigteen ganacsi iyo business lacag laga sameeyo. Waxaan la soconnaa Soomaaliya sanadihii u dambeeyey qoondahaan xajka waxay u helaysay la siinayey 11,500 oo qof oo xujey ah iyo 151 qof oo ah dadka loogu talagalay inay bicsada ah oo dadka ay xajisiiyaan oo hagaan, oo culummada iyo odayaasha iyo dadka mataqaana dhakhaatiirta iyo dadka jahaylaha. Arrintaas in xajka si soomaalinimo leh oo cadaalad ah loo qaybsado oo looga heshiiyo oo wax la isaga ogaado, annagu ka dowlad ahaan Puntland dadaal badan baanu gelinay, dhinaca ayagana waqti badan baanu gelinay. Sanadkii hore iyo haddaba waxaan dirnay wufuud labada jeer u dambeysay, oo mar walba waxaan diraynay wasiire iyo agaasimayaal iyo mas-uuliyiin wasaaradda cadaaladda Puntland baa Xamar tegayey. Kulamo kala duwan baa lala yeeshay. Arrintaas waxay ka hirgeli weyday oo laga diiday dhinaca dowladda federaalka ah iyo wasaaradda awqaafta arrimaha xajka. Waa diideen in xajkii si cadaalada loo qaybiyo, waa diideen in mataqaanaa wixii dadka ka wada dhexeeya miiska la dhigo. Marka waxaa hadda meesha ka jira waxay tahay lambar 1, 11,500 oo la qiibiyey oo layihi Puntland 700 oo qof bay leedahay. Hadda arrintaas maxaa lagu saleeyey? Shirkadaha xajka ka shaqeeyay iyo dadka reer Puntland ba waxaan wargelinaynaa, ma qaadan doono wax ummadayada ku ah dulmi iyo eex. Waa laga xisaabtamayaa shirkadaha xujayda ah oo reer Puntland xaqooda inay helaan baanu ka shaqaynaynaa. Dadka reer Puntland inay si nabadgelyo ah ku xajiyaan oo isbaaro loo dhigan baanu ka shaqaynaynaa. Wax dambe aan heshiis lagu ahayn oo aan la isla ogeyna haddee si gaara looguma tagrifalo kula awoodda dadka iyo waxa weeyaan wax ummadda ka dhex.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.